Meeshaan Yuhuuddii iyo waa heshiiyeen iyo Falastiinba 20 iyo ayagoo dhibtii uga dhex dhacday, duqayn xitaa ka jirtay, in dad laska haysto. Dee waxaan qabaa ama ha la icdaamiyo, dee waxa weeye nafta ha laga tuuro oo sharciga ha la mariyo oo waxay dembiga galaa ha laga oofiyo. Puntland waxay dheerayd inay saanadii iyo logistikadii lagu dagaalamayay iyo dadkii soo qaxay ay qabanaysay iyo wax walba way ahayd. Taasna waxa weeye waa loo haya, dadka reer Puntlandna waa ogyihiin. Puntlandna waxa weeye xoogaa xanaaq waa ka bii doonaa insha Allah, soo dhawaanayna. Wax dadka Soomaalida waxaa kaafiya inay dowladnimadooda dalkooda ay fahmaan. Haddana kolle waxa la samaynaya waa maamul goboleedyo. Dee maamul goboleedna de waxa weeye waa ismaamul hoosaad oo dowladda hoos, dowladda dhexe tahay hoos tagaya. Marka waxay noqonaysaa waa wax shacabka lagu adeegayo. Marka haddii maaragtay wax shacabka lagu adeegayana wax dhibaataa ma laha. Ilaan dowladda hadda meesha galaada ciidan iyo kasoo iyo maaragtay iyo Ingiriis iyo meesha maba joogaan. Marka waa arrin wanaagsan oo la rabo in qof walba faa'iida ugu jirta. Si gaar hadda la yidhaahdo ii sheega ama hadda calaamasaarkaas waa iska dhaqaale iyo hawl baa ku baxaysee, laakiin kolley waxyaalo badan oo waxaa jira waxa weye dadka dayac ka jiro. Marka calaamasaarkaana waa soo dhaweynaya hadday madaxa federaalku imaanhayaan iyo cid kastoo waxa weye kasoo qaybgalaysa waa soo dhaweynaya oo dadkaas manfaco iyo wanaag u wada. Walaal, horta waxa weeye horta dadka reer Laascaanood dagaalka ayagaa galay. Nimankii meesha jira ayagaa iska cayriyey, ayagaa iska kaxeeyey. Waxa weeye xoog iyo xoolo waxay lahaayeen ba ayagaa u huray. Dadkii la soo walaalahooda la soo halgamayna magaalada maanta lagama xigo. Nolosha waa lawa, geelashi waa lasla daaqahayaan, waaba laga nastayba nimankii belada ah. Kuwaan hadda imaanahayaan waxa looga baahan yahay waa sharciyada, inay dadka masaariif siiyaan, inay wax karo wax siyaada u keenayaan horta ma jirto. Wax ay u keenayaan oo goonihi ma jirto. Waqtiguna waa ka dhammaanaya, madaxweyne kalaa imaanahaya oo waxa weeye sidaa imaanaysa. Marka dee waa sharciyaddii iyo waxyaalaha looga baahan yahay bay macnaha ka raadinayaan oo dee way soo dhawaysanayaan. Dee waxay u galeen dadka reer Laascaanood wogi, wax u qabteen wogi. Arrinkeena waa jirtay oo dadka reer Laascaanood dee dadka kama marnayn oo dhaawac markii halkan Garow waa la keeno oo xoogaha dhiigga joojin loo sameeyo oo waxa loo gudbinaya Muqdisho. Lacagta ay dadka reer Laascaanood lama weydiinayn wax daawaa dhaqaala ama ku baxaya ama xoola lama weydiinayn, waa loo daaweynaya, waa la soo celinaya.
Xagee laga daaweynaya?
Isbitaallada Muqdisho dhan free bay u ahaayeen, wax lacaga lagama qaaday, noocay doonta ha noqoto. Sidaa Garow ay macnaa free u ahaayeen dowladdu bixinaysa. Puntland waxay dheerayd inay saanadii iyo logistikadii lagu dagaalamayay iyo dadkii soo qaxay ay qabanaysay iyo wax walba way ahayd. Taasna waxa weeye waa loo haya, dadka reer Puntlandna waa ogyihiin, shacabka reer Puntlandna waa ogyihiin, shacabka reer Soolna waa ogyihiin. Garaadaduna waa soo gacan mariyeen, qof walba waxay waa mahadsantihiin bay dhaheen. Haddeertaana wax wey meel ay kula hareenna ma jiraan, calisukaanna waa kula dhimanayaan. Dagaaladii kale jiri jireenna waa kula jireen. Geelasha iyo caanahana waa la wada teelanaya, waa la wada qabaa. Tanna xogaagaa yarkaa sharciyadda ay gacanta ugu hayaan. Intaas waxa weeye meeshaan Yuhuuddii iyo waa heshiiyeen iyo Falastiinba 20 iyo ayagoo dhibtii uga dhex dhacday, duqayn xitaa ka jirtay. In dad laska haysto Soomaaliya oo aan la heshiin caqli maaha. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka wixii dembi lena dembigooda ha lagu qaado, wixii kalena ha la fasaxa dadka.
Dadkeema?
Dadka dee xabsiyada isaga xiran oo dee xal maantaas. Dad baana muslim baa nahay, waa la isdagaalaa, dhibaataa dhacda, waa la heshiiyaa.
Laakiin dadka xiran soo dadkii
Dadka laaye wey. Dee waxaan qabaa ama ha la icdaamiyo, dee waxa weeye nafta ha laga tuuro oo sharciga ha la mariyo oo waxay dembiga galaa ha laga oofiyo, ama dee iska haysashada aan dee qof bariis iskama sii karee yaa ha la iska fasaxo, waddooyinkana ha la isku furo, ha la heshiiyo. Intaa keliya bay ku xiran tahay bas, wax dhibaataa kale ma jiraan. Ilaa nolosheeni miyaas dagaal ku dhamaysanaynaa? Hal maanta dagaal. Dad bini'aadan baa nahay, muslim baa nahay, aan heshiino. Intaasaanu qabaa. Puntlandna waxa weeye xoogaa xanaaq waa ka bii doonaa insha Allah, soo dhawaanayna.